Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga naasaha yeesha xaalado caafimaad oo jira aawadood ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Ninka oo naasaha ay weynaadaan ama naas ka mida naasuhu uu weynaado, dhakhaatiirtu saddex arrimood bay u sababaysaa. Ta koowaad waa dheelitirnaanta hormoonada dhinaca gogasha oo aan isku dheelitirnayn, gaar ahaan in hormoonada dumarku ay ninka ku bataan, hormoonka raganimada iyo hormoonada raganimaduna ninka ay ku yaraadaan. Taasi waa sababta koowaad ee ugu weyn ee keeni karta ninku inuu naasaha ay ku samaysmaan. Xalkeedu waa iska fudud yahay, xal baanay leedahay oo daweyn iyo treatment baa loo sameeyaa. Marxaladda labaad ee iyadana keeni karta waxaa ka mida ninka inay nudayaal ay ka soo baxaan naasihiisa, nudayaal ama inuu cad ka samaysmo naaskiisa. Taasina iyaduna way keeni kartaa, qalliin baa lagu suubiyaa oo way ku sababi kartaa ninka. Marxaladda iyadu saddexaad ee lasoo qaata waxaa ka mida daawooyinka iyagana qeyb ka midii inay keeni karaan, daawooyinka qeyb ka midii inay keeni karaan, daawooyinka qalajiyayaasha, daawooyinka lagu kala qaado cudurrada inta badan gogasha ka dhasha. Haddii qofku uu markaas dhakhtar la-aan ama warqada leha prescriptionka la-aanteed aanu dawadaa uu iska isticmaalo, inay keeni karaan. Laakiin dawooyinka keena in ninka naasuhu ay kusoo baxaan aad bay u yar yihiin, ama in markaa fursadda noocaasa uu ku helo xanuunkani uu kusoo weeraro waa fursad aada u yar. Waxaa mararka qaar ay dhakhaatiirtu qeyb ka mida ay tilmaamaan, inkastoo xaaladaasi ay tayadu xaalad aada iskaga sahlan, haddii ninkuu jidhkiisu aada u naaxo kadibna miisaanku uu ka dhaco, in markaas naaskii uu samaysmayo oo uu soo baxayo markuu hilibkii ka dhacay, oo markaa marxaladda haddii uu galay marxalad la yidhaahdo obesity, oo yacni cayil maaha qofka, yacni jidhkiisii inuu aada u kala tegay oo uu aada u naaxay, haddii ay arrintaasi ay timi oo miisaankii laga riday, inuu markaana cad uu ku samaysmayo naaska, iyadana waa la qalaa. Haddii aan la qalinna wax dhibaataa oo uu geysanayaa ma jirto, xanuunna ma aha, yacnii cadkii hilibku ka dhacay ayuunbaa meesha iska saarnaanaya, wax dhibaata iyo wax xanuuna oo uu geysanayaa haba yaraatee ma jirto. Saddexdaas sababood ayay inta badan usoo qaataan dhakhaatiirtu inay ku keento ninka oo ay ku sababto in ay naasuhu ka soo baxaan ama naaskiisu uu weynaado. Waa xaalad la maamuli karo oo la daweyn karo, laakiin xilliga daweynteedu ay saxsan tahay waa xilli hore. Haddaad isku aragtay inaad dhakhtarka u tagto si arrintan lagaaga daweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.